Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan ku jiraa weli abwaabtii ama fusuushii ka hadlaysay beeca, mucaamalaadka. Waxa aan maanta arki doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, kolley bal horta laba fasal haddii aan wax ku dari karana waan arki doonaa oo wakhtigu inoo saamaxo oo ku saddexaad ku dari karo. Laakiin waxa ugu muhiimsan aan arki dooni waxa weeye hibada la bixiyo, qofka hibada iyo hadiyadda iyo howlahaas iyo wax axkaamta ku wareegsan arrintaas. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeyaan baadi aad heshay iyay noqon doontaa. Marka balkan hore, hibada, qofku waxa uu bixiyo ou cid u hibeeyo, waxaan ka arki doonaa ma ka noqon karaa hibada. Waaya, waxa kale oo hadallay waxa jira la yidhaahdo hibadaas waxaad haysan kartaa intaad nooshahay, ama waxa weeyaan midkeennii hor dhinta, mid midkeen dhinta ka kale usoo noqon, oo anu haddaan kaa hor dhintana hibadii anay ii soo noqon, may adaa haysan, haddaad iga hor dhimatana way ii soo noqon. Wax jira may tahay? Waxaasi waa arrimahan ku arki doono cashirka dhexdiisa ku arki doono. Arrintaasi ma wax la samayn karaa? Ma bannaan tahay? Waxaasoo dhan haddii la yidhaha iyo dee axkaamo kale oo ku hareeraysan iyo siduu kitaabka hoosta ugu sharxay ama axaadiista iyo adilada ku imatayna waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay markaa faslun, Abu Shujaac Allah raximahullah wuxuu leeyahay faslun: wa kullu maa jaaza, wax kasta ou bannaan yahay, baycuhu in la iibiyo, jaazad waxa bannaan hibatuhu in hibe loo bixiyo, la hibeeyo. Wax kasta ood la iibin karo, macnaha waxaas waa inuu wax xalaala yahay, yaa ma og tahay, wax adigu aad leedahay waa inuu yahay, ma garanaysaa? Wax kasta oo la iibin karo in la hibeeyaana way bannaan tahay. Walaa talzamu alhibatu. Okay, wuxuu ku yidhi masalan arrintaas ama neefkaas ama lacagtaas ama marada macawistaas qaaliga ah waxaan hibo u siiyey hebel, saacaddaas hibo. Okay, intuuna qofkaasi la wareegin, uuna kaa aqbalin ee una gacantiisa ay alaabtaasi gelin, ma dhici kartaa inuu qofku yidhaahdo aa niyo arrintii waan iska bedelo, waa ka noqday? Ma odhan karaa? Waa ka wuxuu ku leeyahay sheekhu: walaa talzam, waajib noqon mayso, alhibatu hibadu, ilaa bilqabdi, inuu qofkii loo hibeeyey aqbalo oo qaato. Kolkuu gacanta ku dhigo kolkaasay haddeeta khalaas adig kaa wareegtay oo xaaraan kaa noqonaysa inaad ka noqoto. Laakiin intay sii socoto ayna gaadhin, ma garanaysaa, xaaraan kaama aha. Waa laga yaabaa inay yani fiicnayn yani inaad samayso adigoo dadkii ay maqleen oo sidaa sameeyey oo dee ballan caynkaasa galay inaad haddana ka, laakiin waxa weeyaan xaaraan ahaan marka laga hadlayo, inta aanay gacanta qofkii loo hibeeyey gelin wuu la soo noqon karaa qofku. Waanan arki doonaa adilo xaggaas arrintaa ka hadlaysa. Waidaa qabadaha almawhuub, kii loo hibeeyey marka au qaato, gacantiisa ay gasho, lahu isaga, lam yakun uma sugnaanin, uma bannaano, xeer uma laha, lilwaahibi kii bixiyey ee hibada bixiyey, an yarjica fiiha inuu ka noqdo. Okay, saacaddii ama telefoonkii aad usoo iibiseed usoo hibaynaysay baad waad u dhiibtay, uu qaatay, waa nin si kalean u fikraye, bahalkii ii soo celi, ma jirta haddid, khalaas waa lagu kala tegey wey. Kol hadday gacantiisa gasho ma jirta wey. Waxa qof keliya loo ogol yahay ilaa an yakuuna waalidan. Waalidku ilmihiisa waan ku siiya yidhah wuu ka noqon karaa. Anta wamaaluka liish limiin liabiik. Marka yacni waalidku saasay yaa loogu baneeyey ilmihiisa inuu wax wuxuu hibo u siiyo xataa au kaga noqon karo, ma garanaysaa? Leanno cadfigii iyo xanaan, yani naxariistii wixii oo dhan way jirtaa, soo maa? Kolley waxbaa jira uun, ma og tahay? Markaa xumaan iyo xumee iyo qofkan maxaan ku idhahdaa yani wax u dhin iyo isaga kama ahee, xikmado kale ama waxyaabo kale u muuqday. Markaasuu waxa weeyaan may waryaha waxaan kuu sheegay waxba kama ii soo celi bu odhan, isagoo xataa gacanta ku dhigow gacanta si ka soo cesho, uu ka soo ceshan kara. Kaa waa loo ogol yahay. Maya, maya, lama ogola taas. Waa waalidka uun, waa xuquuqda ziyaadada ah uu leeyahay waalidku. Haddaba baa lagu yidhi wa idaa acmara shay-an, hadduu Yidhaahdo shaygaa waxaan kuu hibeeyey muddata cumrika, intaad nooshahay, ow arqabahu, ama korasho, isla korasho. Korash maxay tahay? Isla hadal af kale oo af Soomaali kaloon u garan karaa ma jire. Yani waxa weeyaan un isla sugid oo kale. Waxay taasi tahay macnaheedu malaha markaan macnayaad garan doontiin waxay ka dhigan tahay. Waa taas weeyaan. Yani waxa weeye haddii aan kaa hor dhinto xoolahaadaa iska leh, haddaad iga hor dhimato anay iisoo noqon. Waxaa la idhaha arqabahu baa la dhaha. Arqabahu uu la korasho dhigtay, uu la sugid dhigtay. Wax saasuu baan u malaynaya af Soomaali. Kolley af Soomaali dee sidaa kaga habboon haddaad garanaysiinna. Kolley waxa weeyaan waa yaa ha tan kalena arqabahu. Haye, waa arqabahuda ta la isku haystaa ma ogtahay af Soomaaligeeda. Marka waa laakiin waa la fahmay. Almuhim waabaan ka maqnaa buu yidhi, waa lagula dayday waryaa maanta. Allahu lmustacaan. Wa idaa acmara, haddii au cumri siiyo ou idhaahdo intaad nooshahay, ama ow arqabahu, amase waxa weeyaan isla sugid, isla sugasho oo kale. Ha kolba keenii hor dhinta maahina ka kale xoolahaas usoo noqonayaan au idhaahdo, kaana xoolahaasi waxay u ahaadeen. Hadalkiisaasi waa hadal la iska yidhi uun, waxba kama jiraan. Hadalkan uu leeyahay haddaad iga hor dhimata iyo haddaad maaragta iyo intaad nooshahaad xoolaha leedahay uu leeyahay, hibadaa mar hadday gacantiisa gasha hadalkan au yidhi waxba kama jirayaan. Acmarada horta dee waxay ku macneeyeen, wuxuu sheekhu ku macnaynayaa intaad nooshahay cumrigaaga, muddata cumrika, intaad nooshahay. May wakti muxadada maaha, xataa ku muxadadihiyo ku dhimashada ku idlaaqanba labadaba midnaba lama ogola, midnaba lama ogola. Ha waidaa acmara shay-an aw arqabahu kaana, waxaas wuxuu u ahaani lilmucmari, kii la yidhi intaad nooshahay, la yidhi intaad nooshahay waxba kama jiraane, weligiiba isagaa iska lahaan, ee dabadiina waxaa lahaani maaragtay dadkii dhaxalkiisa lahaa baa lahaan doona. Ow lilmurqabi, ama kii la korasho sameeyey ama la isla sugid sameeyey ee la yidhi maaragtay haddaad iga hor dhimato way iisoo noqon la yidhi, taana waxba kama jiraane. Wax labadaba waxa iska lahaanaya ninkii loo hibeeyey baa xoolahan iska lahaanaya intuu nool yahay. Dabadeetana waliwarahatihi, dabadeetana waxa iska lahaanaya xoolahaas dadkii dhaxalkiisa lahaa min bacdihi, isaga dabadii. Warkaasi macad yahay? Marka hadalkan au sheegay waxba kama jiraan weeye, kalimatun huwa qaa'iluhaa un weeyaano, waxba aanan laga soo qaadaynin. Hadiya iyo hibo waa isku mid bay yidhahdeen culimmadu, hadiya iyo hibo. Ha marka dee waa laga yaabaa, laakiin waxa ku leeyahay alhadiyatu walhadiyatu hibatun, hadiye iyo hibo wax macnaho oo axkaamaho u dhaxaysaay farqihi ma jiro. Sharaxaan yar galaynaa. Dalla calaa mashruuciyati alhibati, hibada mashruuciyadeeda waxa ku tusaya inay mashruuc tahay qowluhu tacaala: waaatuu nisaa'a, haweenka siiya, saduqaatihinna, saduqaatihinna, sadaaqooda. Sadaaq waa meherkii, nixlatan cataa iyadoo ah, siin wax iyagu leeyihiin oo siin ah iyadoo ah. Haddaba wixii kolkaad siisaanee taqabal siisaanay la wareegaan, ma garanaysaa? Fa in dibna lakum, siinta hore waa waxay xaq u leedahay oo Ilaahay u qariray weeyaan ta hore. Laakiin iyagii markay wixii qaataan, hadday waxaa lagu leeyahay fain dibna lakum, hadday iniga yani naftoodu ay raalli uga ka noqoto can shayin wax oo minhu meherka ka mida, nafsan, naf ahaantoodii ay yani ay raalli idinka noqdaan oo idin siiyaan weeye, fakuluuhu, iska cuna, hanii'an, isagoo la idin haneeyey, marii'an, oo mustasaaq ahoo yani aan wax dembihi iyo wax shidda niga haysanin. Ha marka kolley arrinta sadaaqa amase meherka dadkeennu waay gaar ahaan waayadii hore malaha aad looma dhowro ama looma ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa wixii au bixiyey waxaas horta waa dayn oo waajib ah oo wax la bixiyana iyadaa ugu xaq badan baa la yidhi. Waxa aad haweenka niigu xalaal noqdeen ayaa ugu xaq badan wax la bixiyo, ma garanaysaa? Waaya marka haddii uu qofku yaraysto ama uu warwareejiyo ama u diido, taasi wax dee waa dembi weyn weeyi. Wixii waad siisay ama meherkii gabadhii waad siisay, qayb ka mid ay ku tiri intan waa kuu hibeeyey, Ama reerkaygaan u hibeeyey inay iyo carruurtayda iyo waxayga iyo maaragtay iyaan hiba iyaan u bixiyey. Marka taasi hibadaasi wax dhibaato oo ku jirtaa ma jirtay, waa xalaal bay inii tahay weeyi. Hadday waan ka daayadaasi waxay maya laba nooc bay noqon kartaa oo hadday iyadu codsato, hadday codsato furitaanka oo ninkan iyadu ka tegayso oy diidan tahay, taasi waa baab gaara oo wax xuquuqdeeda oo dhan way ka tegi kartaa oo xuquuq kama rabee warqadeeda iga siiya. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu meermeerinayo, siduu u meermeerinayo, war waxna kama rabee warqaduuna iga soo qaada. Taasi waa dulmi weeyaan oo isagu geysanayo oo isaga ayaa markaa dembiile ah. Ayib yaa siidi, marka wuxuu ku leeyahay idaa wahabakum aswaajukum, hadday idiin hibeeyaan shay-an min muhuurihina oo meherkooda ka mid a, bacda icطaa'ihinna intay ini siiyeen kadib, dalika almahra maharkaas, maya bacda icطaa'ihinna intaad siiseen ha dalika almahra maharkaasi, xaqan xaal uu yahay xaq mafruudan oo faral ah oo lahunna iyaga u sugnaaday, oo wakaanad ay noqotay nufuusuhunna naftooduna raadiyatan mid ka raalli ah bitilka alhibati hibada ay idin siinayaan oo cidi ku jujuubin ama aunan xag iyo xagga intuu wax kaga yaro keenay aunan isagu maaragtay yar farsamaynin oo sidaa darteed ayna u samaynin. Taasi wax saxa maaha. Inay iyadoo ay nafteedu raalli ku tahay oo wax muxuu ahaa ay barashar kale oo meelo kale ka yimiday auna jirin ay bixiso, taasi waxa weeyaan waa caadi weeyaan. Famaa wahabnahu waxay idiin hibeeyaan lakum ininka kasbun waa wax ayibun, waa kasbi ha dayibun oo wanaagsan oo xalaalun xalaal ah weeyi. Fakuluuhu cuna markaa saa'iqan isagoo oo ladiidan, isagoo dee wax inii xalaala ah. Laa xaraja calaykum wax dembihina idinkama saara fii aklihi cunistiisa, walaa mu'aakhadata lanina qaban maayo calaykum iniga fii akhdihi qaadashadiisa. Saduqaatihinadu jamcu saduqa weeyaan, wahiya almehr baa looga jeedaa, waa meherka. Nixlana cataa'an min gayri muqaabil, cataa bixin ama siin la siiyey iyadoo oonan wax muqaabilaho laga rabaa aanu jirin wey. Warawa albukhaariy wa Muslim walafdu limuslimin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam kaana wuxuu ahaa idaa uutiya bitacaamin, nabiga haddii loo keeno hee bitacaamin dacaam haddii loo keeno, yas'alu canhu uu weydiin jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Fain qiila haddii la yidhahda hadiyatun waa hadiyad, akala minhaa uu ka cuni jiray wax. Wain qiila haddii la yidhaahdo sadaqa waa sadaqad haddii la yidhahdana lam yaakul minhaa waxba kama cuni jirin. Wuxuu ku yidhi halkan haddaba walhadiyatu hibatun, hadiyaduna waa hibo oo kale un, liannaha tamliikun lilcayni bilaa ciwad. Waxa weeyi waa waxa lagu hanan siinaya ama lagu siinaya ama lagu mulki siinaya, waxbaa lagu siinayaa cayn, waxbaa lagu siinayaa bilaa maxay, bilaa ciwad, iyadoonan lagaa rabin wax bedel ah. Xaala alxayaati tadawucan, markaad nooshahay weeyaan waxaasina waxa lagu siiyey. Wa huwa tacriifu lhibati sharcan, hibaduna waa tacriifkeedu, definitionkeedu iyadna waa saasuun, waa iyadoo oo wax lagu siiyo, cayn lagu siiyo, waktiga aad adiga oo nool lagu siiyo weeyi, hibo lagu siiyo, ma garanaysaa? Ay laa takhruju alcaynu almawhuubatu, caynta laysku hibeeyey ka bixi mayso min mulki lwaahibi, qofkii bixiyey gacanti, yani mulkigiisa ka bixi mayso, oo watadkhulu gali mayso fii mulki lmawhuubi lahu, kii loo hibeeyey, qabla an yaqbidaha intuuna qaadanin, intuuna muxuu ahaye gacanta ku dhigin. Walilwaahibi qofkii hibada bixiyey waxa u sugnaaday an yarjica inuu ka noqdo can ilhibati hibada qabla alqabdi, inta aanu qabdoomin, inta aanu qabsanin, inta aanu qaadanin. Waqad dalla calaa dalika maa rawaahu alxaakimu wasaxaxa isnaadahu, oo isnaadkiisuna saxiix, ana rasuul lah sal ly sl nabiga lamaa tazawaja markuu guursaday Umu Salama radia allahu canha, qaala wuxuu ihi laha iyada: inii anigu ahdaytu waan u hibeeyey ama waan u hadeeyey, hadiyad baan ugu diray ila Najaashi, boqorkii Najaashi ee Xabasha, awaaqan min miskin, wiqyado oo miski ah, iyo wa xullatan go' midab keliya haatee oo qurux badan. Wa inii anigu laa araahu uma malaynayo ilaa qad maata, inuu dhintay mooyaane, inuu dhintay oo xoolahaasi inayna gaadhaynin ayaan arkaa buu yidhi. Walaa ara alhadiyata, hadiyaddaana ma arko, allatii hadiyaddaasoo ahdaytu ilayhi aan u hadiyeeyey, ilaa saturad, waa in la inoo soo celin maahayna wax kale ani iima muuqdaan. Faidaa ruddat, haddii lasoo celiyo, wuxuu la hadlaya Umu Salame, faidaa ruddat haddii lasoo celiyo ilaya aniga, fa huwa laki adigaa iskale, ow qaala ama wuxuu yidhi lakunna haweenkaygow idinkaa iskale. Fa kaana kamaa qaala, sidii uu nabigu sheegay unbay noqotay. Halaka Najaashiyu, Najaashi waa dhintay. Falamaa ruddat ilhadiyatu, hadiyaddii markii lasoo celiyey, Acdaa kula imra'atin, haweenkiisii mid kastoo kamida wuxuu siiyey, min nisaa'ihi, haweenkiisii, uqiyatan, wiqiyad oo min daalika almiski, miskiga udgoonka badana wiqiyad buu ka siiyey. Wa acdaa saa'irahu, intii soo hadhayna wuxuu siiyey Umu Salama ayuu siiyey oo marka arooskeedu dhowaadhe. Wa acdaaha alxullata, gu'iina iyada ayuu siiyey. Xulla thawbaani waa laba maro oo min nawcin waaxid, laba waa isku joogoo kale, ya tan hoosaad ku xidhan tahay tan kale ayaa isku mid a, waa labisaa isku eg. Haddaba wuxuu ku leeyahay falow kaanat ilhibatu, hibadu haddii ay tahay buu ku yidhi, talzamu biduuni qabdin, haddii kolka afka laga yidhaahdaba markaaba ay kaa wareegeyso, walhadiyatu minha, hadiyaduna waa lamiduune, lamaa radiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu raalli kuma noqdeen, birujuucihaa ilayhi, in loo soo celiyo raalli kuma noqdeen, bal kaana wuxuu noqon lahaa yaruduhaa mid celiya ilaa warahati Najaashi, Najaashi dadkii dhexalkiisa lahaa buu u celin lahaa, liannahaa iyadu tuctabaru waxaa laga soo qaadi min tarikatihi, tarikadiisa, xiina idin wakhtigaas. Haddii ay ku waajibi lahayd marka la yaboohaba, yaboohoo kalaa la ydhaha sooma, waxaa wuu yaboohay oo waxaasaan sii qofkaasaan siiye buu yihi, yaboohdaaba hadday bahashu ku wareegi lahayd, dee waxa weye nebiga haddii loosoo kolka loo soo celiyey ma aqbaleene, waxa uu noqon lahaa dhe Najaashi dadka dhaxalkiisa le baa loo celin lahaa. Faqabuuluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga aqbalidda uu aqbalay, liraddihaa, soo celinteeda, daliilun waxay ku tusi calaa annahaa iyadu lam tahbut mulkiyatuhaa, mulkigeegu inuuna u sugnaanin, lilmuhdaa lahu, kan loo hadiyeeyey, qabla qabdihaa, inta aanu qabdoomin, intuuna qaadanin dadkay ula mid tahay dheh. Waqad dalla calaa dalika, halka kale number 3-ga an yarjica fiihaada weeye. Waqad dalla calaa dalika waxa ku tusay maa rawaahu Albukhaari wa Muslim can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi qaala rasuulu lah sal alla alay slam, wuxuu yidhi nebigu: alcaa'idu fii hibatihi, qofka ku noqda hibadiisa. Hibadii baad bixisay, qofkii uu qaatay, soo ma garanin, qofkii uu qaatay oo gacantuu ku dhigay, ma garanaysaa? Marka haddaba haddii aad tidhaahdo war wixii aan kuu hibeeyey waan isbedelay, ii soo celi, xaalkaagu muxuu yahay? Waxaad tahay kalkalbi, ay oo kale oo yaqii'u mataga, uma yacuudu ku noqda, fii qay'ihi, matagiisa ku noqdo dib u cunaya ayaad lamid tahay. Waxa lagugu shabahay ka waran, marka horeba ay baa lagugu shabahay, kaaga daran aygii oo matagay, matagiisii ku sii noqday. Xaalad waxa weeyaan dee xaalad cajiiba weeye. Marka aad baa loo adkeeyey, leanno naftan bini aadmiga ayaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray baa garanaya, ma og tahay in mararka qaarkood waxaan kaa baxay maxaa ay tidhaahdo oo waxoogaa aad gocato oo tidhaahdo ah war xaseen ahaa, markii aad tidhaahdo waa niyow, amase waxa weeyaan aad siyar diidiinba qofka, war wixii aan ku siiyey ii soo celi aad tidhaahdo, qofkii yani calaaqadiinu inta yar xumaato aad tidhahdo ii soo celi. Waxaasoo dhan baa laga hortegaya nafta bini aadmiga ah ee shaydaanno waxyaaba u sasawirayo baa laga hortegaya. Waxaa la leeyahay shaqa kuma lihid haddaad dee, laakiin adigu aad muxuu ahaaye iska diidaysa amarka Rabbi iyo ka rasuulka, taasi aday kuu taallaa wey. Wallafdu liMuslim wey. Wa fii riwaayatin cinda Albukhaariy, riwaayo kale oo cinda Albukhaari waxay ahayd: laysa lanaa mithlu saw, annagu waxa noocaasa, qashinka caynkaas oo kale ama dabeecadaha noocaas oo kale a ma lihin. Ya laysa lanaa, nooma sugnaanin, mithlu saw, waxaas sidaa dhaqanka noocaasihi weey, dhaqanka noocaas oo kale ya ha ma lihin annagu haddaan muslimiin nahay. Alladii qofka oo yacuudu ku noqoni fii hibatihi, hibadiisu, kalkalbi waa ay yarjicu ku noqonaya fii qay'ihi, matagiisa. Ay laysa hada tasarufu min sha'nina, in hibada lagu noqdaay annaga tasarufkayaga iyo shaqadayada ma haddaan muslimiin nahay, walaa khuluqan, dabeecadna nooma aha oo min akhlaaqina, dabeecadaha yaga ka mid a. Ay fa huwa muxaramun calayna, waa naga xaaraan, waa naga xaaraan wixii aan bixino, waa saan u bixino wey. Nambarka koowaad wuxuu leeyahay halkan: rawaa Abu Daa'uud watirmidi wa qaala xasanu saxiix can Ibni Cumar wabni Cabaas radia allahu canhuma, radia allahu canhum, can الnabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu ihi: laa yaxilu, xalaalu ma aha, lirajulin, nin ama qof, an yucdiya, inuu bixiyo, cadiyatan, cadiyo, aw yahaba, ama uu hibeeyo, hibatan, hibo, oo fayarjica fiiha, uu ka noqdo, ila alwaalida, waalid mooyaane, aabbaha mooyaane ama hooyada mooyaane, fii maa yucdii waladahu, waladkiisa waxa waalidku u hibeeyo wuu ka noqon karaa, wuu ka noqon karaa. Waqiisa cala alwaalidi, waalidka waxa looga qiyaas qaatay hee saa'ir alusuul, tafiirta awowyaasha, awowgaa aabbihii hadduuna meesha joogin ama awowgaa wax kuu hadiyeeyo wuu ka noqon karaa isaguna, ma garanaysaa? Kamaa qiisa cala alwaladi saa'ir alfuruuc, sida Ilmahaba looga qiyaas qaata ee la idhaahdo farciga oo ilmaha dhashay ka uu sii dhalay waa farcigaaga, waa farcigaaga. Halkan kama dhigna, yacni farciguna wuu ka noqon karaa kama dhigna. Waxa weeyaan waa munaasabo waxa loo keenay uun usuusha, muxuu aha, saa'ir usuusha laguu sheegay uunbaa sida axkaamaha meelaha kale qaarkood, sida maaragtay kolka laga hadlayo dhaxalka iyo meelo badan kolka laga hadlayo, dee waxa weeyaan waladulwalad iyo halkaas dhaadhacaas wa in safula baan arki doonaa, haba hoos baa hausii dhaadhacaane, wa in calaa baan arki doonaa xagga awowyaashana, haba korba haso oo awowgii iyo kii kala saddex baa sii wada nool. Meel dadyowga qaarkoodoo Ilaahay cumriga u barakeeyaa la sheegayayo saddex macooye iyo saddex awowe iyo iskarab fadhiyaan oo ma garanaysa, iyo dee mooyaan rag yaryaraan dee hawsha ku galay inay ahaayeen. Alcumra an yaquula lahu acmartuka hada alcaqaar buu yihi, gurigani waxaan ku siiyey intaad nooshahay baad ku jiraysaa, ayaan kuu hibeeyey, ey jacaltuhu laka muddata cumrika, intaad nooshahay un baan haysanaysaa dheh. Fa idaa mitta, marka aad haddii aad dhimato, rajaca ilaya, ama markaad dhimato uu iisoo noqoni. Waruqbaaduna an yaquula lahu arqabtuka hada shay, shaygani aan kuu hibeeyey waan isla sugaynaa labadeenna, midba midka kaluu sugaya. Waxaa laga yaabaa midba midka kale inuu hoosta inkaar uga kuusayaba, magaran war wax muu dhinto iyo hadday wax bannaan ahaan lahayd yani, laakiin maba bannaanaba. Arqabtuka hada shay fa idaa mitta qablii caada ilaya, anuu iisoo noqoni. Wain midtu qablaka, haddaan kaa horeeyana, istaqara laka, adigaa iska lahaani. Wa haadihi siyaq min siyaqi alhibati kama tara, waa hadallo lagu hadlo, lagu hadaaqoo kale iska dhig, maadaama ayna waxba ka ratibmaynin. Walaakinaha muqayadatun biwaqtin, waqti oo yaa lagu xidhay, ma og tahay. Wa huwa cumru lwaahib aw almawhuubi lahu, labadan qof wax isku hibeeyey cumrigooda iyo ajashooda yani. Walhibatu laa yasixu taqyiiduha biwaqtin, hibadana lagumaba xidhaba sideedaba, waqti laguma xidho, liannaha tamliik, qofkani waxaan waad siisay, isaga ayaa mulkigeysa yeeshay, khalaas. Wamaca dalika haddana uctubirat saxiixatan fi hadihi siyaq, hadalladan waa la dhihi karaa baa la yidhi, laakiin xukum kama ratibmayo. Wactubirat ishuruud, shuruudda fiiha baatila walaaqiya, hadalladan au shardiga ka dhigayo ee haddii aan kaa hor dhinto ama intaad nooshaad waxaan leedaha uu yidhi, waxba kama jiraan. Lima saxa fi dalika min axaadiiha can rasuuli lah sala allah alay slam, waxaa halkaana loo cuskanaya axaadiista rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo uu ka mid yahay. Faqad rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can anabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: alcumra jaa'iza, alcumra ay naafidatun wa maadiya. Cumraa hadalkaa lagu hadlay la yidhi intaad nooshahay la yidhi, wax uga soo noqon ma jire ee qofkii waa cumraa la yidhi isagaa iska leh, kolkuu dhintana dadkiisa iska leh. Faqad rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata alcumra jaa'iza, waan sheegnay soo maha. Wa rawaya ayضa, waxa labada sheekheynku waxa kaloo wariyeen can Jaabir radi allahu canhu qaala qadaa nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu xukumay bilcumra annaha liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey baa iska leh cumraada. Wa fii riwaayatin cinda Muslim qaala rasul lah alcumra, cumraada liman wuhibat lahu. Cumraada dee horaanu sheegnay, ninkan waxaan malaynayaa inay adiga maaragtay meelo kale kula gashay. Waxa weeyaan qofkii hibada loo hibeeyey oo la yidhaahdo intaad nooshahay ayaad waxaan ka faa'iidaysanaysaa, markaad dhimato laakiin anagaa iska soo waan soo ceshanaya, waxba kama jiraan taas. Qofkii loo hibeeyey isagaa iskale, kondishanadaasi wax soconaya ma aha. Wa rawaa Muslimu ayضa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal la alay slam, nabigu wuxuu yidhi: amsikuu calaykum, waar xajista, amwaalakum, xoolihiinna, walaa tufsiduuha, iska fasahaadinina, fainahu xaalku wuxuu yahay man acmara cumraa, qofka yidhaahda qof xoolihiisa wax ka mida, qofka yidhaahda waxaan kuu hibeeyey ama kuu hadiyeeyey xoolahaas intaad nooshahay, fahiya liladii acmiraha ucmiraha, kii la cumri siiyey baa iska lahaanaya, xayan hadduu nool yahay iyo wamayitanba, iyo walicaqibihi, iyo dadkii dhaxalkiisa lahaa isagaa iska lahaanaya. Way ku waree, waa say kaaga wareegtay wey, yani waa siday kaaga wareegtay wey. Marka baab mawduucaasi oo weli sii socda fiiri, wuxuu ku leeyahay: warawaa Jaabirun radi allahu canhu can rasuli lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: alcumra jaa'izatun liahliha, ha ciddii la cumri siiyey iyaa iska lahaanaysa xoolihii. Waruqba jaa'izatun liahliha ay naafidatun wamaadiya, iyaga ayay yaa iska yeelanaya. Inkastoo hadalkaas la yidhi o intaad nooshahay iyo mayane ee waxa weeyaan haddaad iga hor dhimato iyo wixaasi waxba kama jiraane, hadalladaa lagu hadlay qofkaas hibadaa la siiyey waxba kama bedelayaan, waxba kama bedelayaan. Baabkan haddaba waxa weeyaan baab cashirku iska yar badan yahay, laakiin ma aha hoosta waxaa ku qoran baad arki doontaa, waxba maaha, moogtahay.
Marka waa inta matniga ayaa waxoogaa yaro dheer, waana arrimo layska yaqaano inta badan oo axkaamteeda bal inaan wax iskala fahmno loo baahan yahay. Waxa weeye marka wuxuu leeyahay sheekhu faslun, Sheekh Abu Shujaac raximahullah wuxuu leeyahay fasal kani hada faslun, hada kani faslun weeyi. Oo muxuu fasal u yahay? Waidaa wajada qof hadduu helo luqadatan baadi, wax dhulka iska yaalaad heshay, lacag baad meelaha ka heshay, xoolaad meelaha baadiyaha adigoo iska maraya heshay, maxaad samayni? Mayne wax kale oo valuable ahoo fiican baabad heshay, saacad baad meelo ka heshay, mayne telefoon baad heshay, mayne cameraad heshay, wax kasta wuxuu doona ha noqdee, waxbaad heshay adigu aanaad lahayn oo dadka ay maaragtay ka faa'iidaystaan ama ay jecel yihiin oo ay leeyihiin iyagu. Marka maxaa axkaamteedu maxay noqonaysaa dhe? Wa idaa wajada, haddii uu helo qof luqadatan, luqada baadi, fii mawaatin, meel cidla ah oo cidi lahayn, fii mawaatin ow dariiqin ama dariiq, falahu waxa u sugnaaday akhduhaa inuu qaado, ow tarkuhaa ama inuu ka tego, labadaba uu leeyahay. Meel baad wax ka xoola ka aragtay, inaad qaaddo iyo inaad ka tegto labaduba way kuu bannaan tahay. Wa akhduhaa qaadistaana owlaa fiican min tarkihaa in laga tego, in kaana hadduu yahay qofkani baadida arkay calaa hiqatin mid kalsooni ku qaba min alqiyaami bihaa inuu waajibaadkeeda ka soo bixi karayo hadduu is og yahay. Haddii kale maqaaxida u horeysa uu la galo lacagta uu helo uu dam ka siinayana, ma garanaysa, ay ku siibanayso, waar iskaga teg, nin kale Allah u bixiye, iskaga teg. Ha ma garan. Marka wuxuu yidhi in kaana calaa hiqatin, hadduu kalsooni ku qabo min alqiyaami biha, naftiisa hadduu ku kalsoon yahay inuu waxaa xafidayo oo axkaamteedii ilaalinayo, ma garanaysa, inuu qaadaa fiican markaas. Wa idaa akhadaha, waad qaaday xoolihii ama wixii aad heshay waad qaaday, wajaba calayhi waxa waajib ku ah qofkani baadida helay an yacrifa inuu garto sittata ashyaa, lix shay, lix shay inuu ka aqoonsado ama ka ogaado baadidaas. Waa maxay lixdaasi? Wicaa'aha, weelka ay ku jirto, hadday wax weel lagu rido tahay oo masalan lacag iyo wixii lamida tahay, ama wax dee baag lagu rido, adu wax weel lagu rido, shandad ku jirta, wax ma garanaysaa, macal shandadii baa dee ileen baadida ka mid noqonaysa markaaye, ma og tahay? Waxaani adigu wax lagu rido hadday tahay, wixii lagu riday horta weelkii ay ku jirtay waa inuu yaqaano oo waa waayahay. Wa cifaasahaa, cifaas, cifaaska laba waxba waa la yidhaahdaa, waxa afka lagaga xidha waa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhahdaa lingax. Maya, waxa weeye dhiilaha iyo maaragta caanaha lagu shubo si ayna uga daadan haamaha iyo waxaas, wax lingax, lingax horta magaca ayaan isla garanay horta, ha si ayna uga soo yaro daadaadan wax, hee waa siilka wey, exactly. Waka waayadii hore lacagaha waad aragteenoo waxa lagu xidi jiray kiish yar, kiishkaa yar mara wax yar baa afka kaga xidhan, kiishka qudhiisii ee lacagta meesha ku jirta nooceeda, tiradeeda, maxay waxa weyn. Waxaan la rabaa inaad ogaato si aad hodhow tooliyo markaad yaboohinayso wax aad u sheegto dee, ama kolkuu qof sheegto maxay ahayd aad u tidhaahdo, oo de wixii taxadde, haddii kale war adiga taadii maaha aad u tidhaahdo hodhow. Marka waaye wicaageedii iyo cifaaskeedii iyo wa wikaa aha. Ha wikaagana waxaa la yidhahdaa baa la yidhi kan afka lagaga xidhaba caadiga xadhigga lagu xidho yabyasidii, wa jinsaha iyo nooceeda jinsiga, hadday lacagoo kale tahay ka soo qaad, ma tu Maraykan ba, ma tu Kanadiyaan ba, ma faran ba, ma maxay ba, waxay tahay. Wa cadadaha tiradeeda, wa wasnaha wax la miisaama hadday tahayna miisaankeeda intuu yahay. Intaasoo dhan horta waa inaad meel ku qorataa. Intaa markaad ogaato, ma garanaysaa, ilan waad qaaday, moogtahay wixii waad qaaday, soo ma garanin? Si marka aad u yaboohiso alaabtan iskalama wareegayside, waa inaad taqaanaa waxani aad qaaday wuxuu yahay. Wayaxfaduhaa, mar haddaad qaaday haddaba waxyaabaa ku fuulaya, waajibaad baa ku fuulaya. Wayaxfaduhaa uu ku ilaalina ama uu ku xafidi fii xirzi milihaa, waxani au helay meesha lagu ilaaliyo oo kale, iyadoo kale meesha lagu ilaaliyo ayuu dhigi ama uu ku xafidi. Hadday lacag tahay dee khasnadda gunta ha u dhiga, lacagtiisaba dhiganayo, ma garanaysaa? Xoola hadday tahay xerada xoolihiisa ku xeray waa inuu geliyaa. Yacni wax walba curfigana waa la ilaalinoo dee ma og tahay, wax walba maaragtay wixii Waxaasoo kale ah sida loo ilaaliyo waa inuu ilaaliyo weeye. Uma idaa araada, haddii uu doono, tamalukahaa, inuu isagu iska yeesho ou qaato, tamalukahaa inuu mulkiyo, carafahaa, uu yaboohini. Yaboohin waa la wada garan soo ma? Xumbul iyo meel walba wakaa war tan waad la heshaan ku idhi baafin iyo muxuu ahaa iyo ha magac kale ayaan culimada qaarkood ka maqlayay oo muxuu ahaa yaboohinta iyo yoohin wakaa wax magac saas haybaarinta imika igu horeyso oo haybaarin ha yaa arkay dee. Tanna waxa weeyaanuun baafintu waa saas soo ma? Tanna waxa weeyaan yay wax ka lumeen oo kale daad haynaysaa, yay ya ha dee yay lacagi ka luntay, yay wax ka lumeen. Aduu intaa unbaad odhani, waa duuduub unbaad ku sheegi, anay iga lumeen, maxaa kaa lumay? Wax yaboohin haa sug, ma garanaysaa? Waa waayadii hore. Imika laakiin dee social media, TV, maxay waxaas aad arkaysiin oo dhan baad saa mar keliyaata lagu odhanoo dee adduunka meel kasta ka joogaaba markaaba u arki. Marka kolba waxa kolba xaaladdu say tahay iyuunbaa maaragtay arrintaasi ay yaboohintu ay u khuduucaysaa dheh ya waayahay. Uma idaa araada tamalukaha carafahaa sanatan sanatan calaa abwaabi almasaajid, masaajidda albaabadoodu istaagi, war yay wax ka lumeen, yay baadi ka halowday, abwaab almasaajid. Wa fi lmawdici aladii wajadahaa fiihi, iyo meeshii au ka helay. Ilaa qofkii meeshii ugu dambaysay, ugu arag dambaysay buu kolba ku noqoni. Meelaha meelahanaan meeshana igu arag dambaysay inay meelahan igaga luntaan umalayn, meelihii waa inuu ku soo noqnoqdaa oo idhaahdaa bal wax raadinaya, ama dadkii meelaha socdaa u idhahdo war yay wax ka lumeen, au idhaahdo yay wax ka hallaabeen. Ma garanaysaa? Markaas meelahana saasuu uga yaboohini. Waaya, fain lam yajidhaa, sanad dhan waa inuu saa unula wareegaa la yidhi. Fain lam yajid, haddii aanu helin saaxibahaa, ciddii cid sheegata waa la waayey, kaana lahu waxa u sugnaaday an yatamallakahaa, inuu ku mulkiyo aw ku mulkiyo, isagu iska yeesho, laakiin bishardi damaan. Maalin uun haddii la sheegto, caruurtiisa xataa u sheego, war xoolahaa saasay ahaayeen, haddii uu soo baxo ciddii lahayd maalin uun la sheegto, xoolaha inaga bada, waa inuu idhaahdo, meel ku qoro waxay ahayd, calaamadaheedii intay ahayd, waxaasoo dhan. Waayahay, marka waa saasoo kale weeyi oo dee duco badan baa meeshaas ninkaas ku dhacaysa, xoolihiisii loo soo helay ee saas loogu khidmeeyey. Waaya sidii ixnafeen waluqadatu, luqadada haddaad maqasho, luqado waxaan la helayaay muxuu yahay? Hee, calaa arbacati adrubin, afar nooc, afar wax baa la heli karaa, soo ma garan? Ayib, axaduhaa midkood maa yabqaa cala adawaam, maa yabqa cala adawaam waa wax iska baaqi ahaanayo oonan xumaanaynin ama aan si noqonaynin. Fa haadaa xukmuhu, kaas aan wax noqonaynin xukumkiisa waa annagii soo aragnay weeye, waa waxyaabihii aan soo sheegaynay ee sidaasuu yeeli, uu xafidi, uu yaboohini, waa ugu dambayn hadduu qaato waxaa niyadiisa uu gelini inuu magdhabi doono. Halkii aan soo marrayba halkaaba u noqonaysaa, markaa ismu ishaaruhu u noqonayaa dheh. Fa hada alxukm aladii ra'aynaahu oo kale wey. Wathaani, nooca labaadee la heli karaay wuxuu noqon karaa maa laa yabqa, waxaan baaqiba ahaan karin, ka acaami rutab, ka dacaami radbe, sida hee cunto dee diyaar ah, cunto qoyan, ha bisilba, cunto bisil oo meel taallaad heshay mooyaan dee cid kaga tegi adigu calaa kulli xaal cuntaad heshay. Haye, fahuwa qofkan helay mukhayarun, waxa la dooransiini bayna aklihi, inuu iska cuno, wa qurmihi, oo au magdhabo. Waxaas haddii cid sheegato intii ay joogtay cuntadaasi ayuu dee u magdhabi, ow baycihi, ama cuntadaa isagaaba iibinayo, wa xifdi thamanihi, lacagta ka soo baxdu meel ku xidhi. Wathaalithu, ka saddexaad, maa yabqaa, waa wax ku baaqi ahaanaya bicilaajin, in keer laga qaado, in la ilaaliyo, in yacni hedel la geliyo. Waa maxay? Karutabi, waa timirtii oon weli aad u adkaanin ama aan bisaylkii halkii ugu dambaysay aanan gaadhin. Marka maxaa la samaynay? Fayafcalu lmaslaxata, maslaxada siday ku jirtuu samayni, oo maxay ah? Min baycihi, inuu iibiyo iyadoo sidaaba ah, Wa xifdi thamanihi, ama lacagtiis oo intuu iibiyo lacagta uu xafido, aw tajfiifihi, ama au keer ka qaado u ilaaliyo oo dee waxa weeyaan aw isagu wa xifdihi aw xifdiya. Markaas bimacnaa rudab waxaa la yidhahdaa, soo maaha? Marka ayna dee bahashu aada weli de minaseefta aan odhan jiray una weeyaano hodhow, laakiin kolkay timirtii asalkii halkeegii ay gaadho dee saaba iska ahaan doontaa haddeeto. Marka ilaa halkeedii ay gaadhayso isagaa dee keer ka qaadi oo ilaalini oo muxuu ahaayey dee muxuu ahaa ka warhayni. Marka inuu labadaabu mid samayni, inuu iibiyo iyada oo gacayrtaa ku iibiyo oo lacagta meel u dhigo, ama au gaadhsiiyo dee timir ahaantii asalkii au gaadhsiiyo, intaana au daranyada ka ilaaliyo. Taina soo intaa ma. Waraabicu, waxa afraadi waxa weeye maa yaxtaaju, waxa u baahan kara ilaa nafaqatin, in la ilaaliyo oo la dhaqaaleeyo, kal xayawaani, sida xoolihii oo kale. Wa huwa darbaani, xooluhuna waa labo. Xayawaanun, xoolo laa yamtanicu, aan iska celin karin, iska dhabi karin, binafsihi, naftiisa aan iskaga celin karin xayawaanaadka yaryare cuna, dacwada iyo guduudanaha iyo haddii Alla kuu roon yahay yeyga iyo mise yeygu ilaa malaha xoolaha waaweyn xataa malaha u cunaa. Waaya adigu xayawaanka yaryar ee inta badan dee ariga iyo nirgaha yaryar iyo weyle yaryar iyo waxaa yaryar ee xayawaanka yaryar cuni karo ayuu meel ka arkay oo cidlo iska jira. Fa huwa qofkaasi mukhayarun, waxaa la dooransiini bayna aklihi, neefka intuu birta ka rogo oo isaguba iska qasho, ma garanaysaa, inuu iska cuno, wa qurmi thamanihi, oo markaa au magdhabo hee neefkaas au isagu magtiisii bixiyo. Neefkaa imisuu joogay intaas, markaa au neefkii magtiisa bixiyo isagu, ow tarkihi, ama au ka tego. Oo muxuu ka tegayaa? Cunistan iyuu ka tegayaa oo isagu neefkii isticmaali maayo. Ow tarkihi, ama uu ka tegiyo, watadawuci, wuxuu ku tadawuci bilinfaaqi calayhi, inuu isagu daranyada ka dhabo oo calaf siiyo oo au tigaad siiyo oo soofiyo oo waxoo dhan. Taasina waa xaalad labaad oo xayawaankan yaryara arigii inta badan arigaa loo adeegsadaaye ayuu maaragtay au samayni. Ow baycihi, ama neefkii uu iibini oo soo maaha, wa xifdi thamanihi, ama uu iibin, wa xifdi thamanihi, lacagtiibuu de meel ku xifdini u hayni. Intaa qof muslina xoolihiisa iyo xaqiisu inuu luma unbaa laga dardaarmaya oo la diidaya. Waxaan yaran iska dhayalsanayna ee maaragtay dee qaarna maaragtay ayba waxay teen inay qaadaanba xoolo dad iska leeyahay oo la tegaan oo khalaas weligiiba iska dhaqdo oo ay maaragtay ilmihiisa ku koriyo, oo markaa dee halkaasi xaaraane ay qofka jirhkiisi iyo hilibkiisi wuxuu ku koray iyo hawlo badan, mashaakil badan waxay u jiraanna waxyaabahaasaa kamida maaragtay, ma ogtahay? Ha, leanno jir kasta oo ku weynaada ama ku kora wax xaaraana naartaa ku habboon, waa ka yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, naarta ayaa ku habboon. Marka waa taa xaaladaasina, ow baycihi wa xifdi thamanihi. Waaye wa xayawaanun iyo xayawaan ta labaadna waa xayawaan kale oo yamtanicu binafsihi, iska celin kara xayawaanada yaryar, dacwo iyo waxaas ayna ka soo ag wareegaynin, iyo waraabaha qaarkii xataa malaha. Ha, fain wajadahu, hadduu helo marka, fi saxraa'i, hawdkaas iyo bannaankaabuu ka helay neef geela, tarakahu, uu ka tegi. Run ahaantii halkaasi dee waxaa la eegayaa meesha laga helay iyo xaaladda iyo dhulka aqoonta loo leeyahay. Waxa weeyaan dhulka qaarkii dee dharaarta duhurka cad buu diirtaaba waraabuhu, ka tegi maysid dee markaas. Ama dee libaax baabuu leeyahay oo libaax wax walba uu cuni, ama waraabaha xataa dee wuu cunaa meelaha qaarkood geela iyo lo'daba, ma garanaysaa? Marka mar walba waxaa la eegi xoolahan meesha lagu arkay ma loo cabsanayaa. Haddii loo cabsanayo waa la kaxayni. Fain wajadahu fi saxraa'i tarakahu, uu iskaga tegi, waa haddii ayna dhibi soo gaari doonin. Wain wajadahu, hadduu helo, fi lxadari, waa meelaha saxraagu waa meelaha cidlada cad ayuu ka helay weeyi. Wain wajadahu, hadduu ka arka laakiin ama ka helo, fi lxadari, meelaha magaalooyinka ka agdhow iyo hayjadaha iyo muxuu aha wadooyinka iyo meelo dadku ay ku badan yihiin, fa huwa isagu qofkani helay mukhayarun, waxaa la dooransiini bayna alashyaai ahalaathati, saddexdii arrimood mid ka mida, fiihi isaga. Saddexda arrimood maxay ahaayeen? Inuu iska kaxaysto isagu maaragtay, au isticmaalo, au meel ku qorto xoolahaas haddii la sheegtay inuu lacagtiisii celinayo, inuu iibiyo lacagta magaciisi, inuu ku tadawuco oo yidhaahdo mayane waanan muxuu ahaa daranyadana waan ka dhabi, ciddii lahayd hadday u timaadana dee waan ku wareejini.
Saddexdaa arrimood ha mid ka mida, ma garanaysa, ayuu kolka meel oo laga yaabo cid leanno kolkan laleeyahay meel lagu badan yahay inuuna kaga tegin laleeyahay, waxaa laga yaabaa ku aan aaminahayn inuu halkaa uga soo baxo kolkiiba au saylada geeyo iska iibsadaba. Wayna dhacdaa in badan baan u malaynaya. Ummad waxa iska jirta maaragtay walaftay oo muxuu ahaa anad alla uunay og yahay xaaladahooda, ma garanaysa. Fa huwa mukhayarun bayna alashyaai athalaatha, saddexdii arrimood mid kamida buu samayni. Marka xaaladaha haddii baadi, markaas baadi warkeedu waa kaas, sharci ahaan diin ahaan waa kaa. Marka waxa weeyi wixii in maaragtay kolkaad laba cisho wax sheegta weydaba aad iska isticmaasho, ma garanaysa. Laakiin waxa weeyaan haddii isticmaal oo meel ku qoro, haddii maalin uun la sheegto xoolahaas wax sheegtaba waan waay, ha iibiye bas, waa inuu yani noodkaa qorto uun. Haddii maalin la yabooyintii dee hawlihii kolkuu sameeyo, ma garanaysaa, yabo marka waa inuu meel ku qorto haddii ma la sheegto maalin inuu bixin doono. Asalku waa taas, ha asalku waa taas. Marka waxa weeye halkan waxau ku leeyahay walaslu fi mashruuciyati luqadati wa axkaamiha axaadiiثu minha ma rawaahu albukhaari wamuslim wallafdu can Zayd ibni Khaalid aljuhaniy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam su'ila, waa la weydiiyey, can luqadati, baadidaa la weydiiyey, adahaba aw alwariqa, dahabka ama lacagta. Faqaala wuxuu yihi acrif, garo, wikaa'aha, afxidhkeeda waxay lagu xidhay, wa cifaasaha iyo lingaxeeda, uma carifhaa sanatan, sanad yaboohi, fain lam tucraf, haddii la garan waayo, fastanfiqhaa, iska isticmaal, waltakun, ha ahaato, wadiicatan cindaka, wax adiga aad hodhow tooliye celin doonto, wadiico aad hayso oo kale oo haddii la sheegto aad bixin doonto. Fain jaa, haddii uu yimaado, daalibuhaa, kii iska lahay, yowman, maalin oo min adahri, waktigay doonta ahaatee, faadiha ilayhi, u celi oo sii. Wamaa rawayaahu wallafdu lilbukhaariyi can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala acrif ciddataha, tiradeeda ogow, wa wikaa'aha, iyo waxaa afka kaga xidhan, wa wicaa'aha, weelka ay ku jirto. Fain jaa, hadduu yimaado, saaxibuha, saaxiibkeed, dee ku wareeji, wa ilaa, haddii kale, istamtic bihaa, iskaga raaxayso, iska adigu isticmaal, iska isticmaalkaasi halkaabay ku dhammaanaysaa maahine haddii la sheegto waad bixintii xadiiska hore kuu sheegay baa yaa kuu taalla. Wariq maxaa la ydhaha? Alfida la ydhaha, lacagta. Wikaa'aha maa yurbadu bihi famu lkiisi wa naxwihi, afka wax lagaga xidho kiishka ayaa wikaa la ydhaha. Cifaasaha alwicaa alladii takuunu fiihi, weelkay ku jirtana waa la yidhaahdaa, lingaxana waa la yidhaahdaa, lianno ha ay maalik lam tucraf ay maalikuha, qofkii lahaa waa la garan waayey, fastanfiqhaa, iska isticmaal, tamallakahaa ow istahlikhaa, ama dee adigu isticmaal weeye. Waltakun hiya aw qiimatuhaa, ha ahaato iyada ama qiimaheedu, wadiicatan, wax ammaano aad hayso, ay madmuunatan calayka kalwadiicati, sidii wadiicadii oo kale inaad magdhabi doonto oo kale. Halkani waxaa lagu yidhi neefka lagu yidhi xoolaha yaryarka ah, kashaati wa naxwiha, sida laxda oo kale iyo rida iyo, fa inaha laa tastadiicu difaaca can nafsiha, iskama difaaci karta xayawaan, kamaa laa tastadiicu alharaba, orodna kagama baxsan karto. Xayawaanada qaarkood xataa hadday la yidhaahdo way kaga baxsan karaan, sida masalan de malaha faras oo kale iyo oo lama gaari karo, ha ka baciirin wa arnabin wa tayrin. Arnabka dee dad baaba dee dhaqdee moogta. Marka Soomaaliga laakiin la yidhaahdo sida arnab oo kale, oo arnabka ma dad baale buu ku odhan moogta, uu kula yaabe soo ma ha. Asaabiq wasa'alahu wuxuu weydiiyey can daalati alibil, bal neef geela haddaan helo ka warran buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi maa laka walaha, oo adigiyo geel maxaa ni kala galay? Malaha Jasiiratulcarab wax badan wax cunaa ma jirin baan u malaynaya. Libaaxiyo dee waa dhulka qaaxiladaaba iska ahayde, libaaxiyo waxaas maba jirin baan fili. Haddii Alla kuu roon yahay, malaha waraabaha meelaha joogana iska waraaba coon yar buu ahaayo, wax ma cuni jirin malaha, de geela iyo waxaa ma cuni jirin malaha. Saa daraaddeed waa ka nabigu kule hee dachaa buu yidhi, iska daa, fa ina macahaa, waxay wadataa, xidaa'aha, kabaheedii way wadataa, wasaqaa'aha, iyo biyaheedii, taridu lmaaa, biyahay ku aroori, wa ta'kulu shajara, geedahana way cuni, xataa yajidahaa rabbuhaa, ilaa qofkii lahaa au helayo, ma garanaysa, waxba shaqaha ku darsanin. Marka waxay taasi u khuduucaysaa meesha la joogo iyo waxa laga iyo meesha laga hadlayo kolba. Meeshaasi haddii meel geela ay xayawaana ku cuni karaan, cuni karaa ay joogaan ay tahay, neefka adhiga oo kale unbay lamid noqonaysaa markaas.
Faqaala wuxuu yidhi markaa kolkii la weydiiyey can ishaati, khudha, waar qaada buu yidhi, kaxayso, fa inamaa hiya laka, neefka adhiga ah haddii fa inamaa hiya, neefka adhigii, hiya laka, adigay kuu sugnaan, ow liakhiika, ama qof kale oo adigaan ahayn baa kaxaysani, ow lidi'bi, ama yeyga. Ma arki, waa saddexdaa mide, ha ka tegin iyada. Macahaa xidaa'uha wa saqaa'uha, maxaa laga wadaa? Ay taqwa bikhufiha, cagaheedan dee wax dhibaato ima soo gaadhayaan dheh, calaa qadci saxraa, way socon kartaa ilaa iyo meelo walba. Kamaa annahaa tamla'u kirshaha, sidoo kale caloosha waxay ka buuxini bimaa yakfiiha ayaaman, wax ayaamo dhan ku filan, ma garanaysaa, oo biyo ah iyo cuntaba. Hiya laka ima an ta'khudaha anta, inaad adigu kaxaysato, waa neefkii xoolihii adhigii weeyaane, wa ima an ya'khudaha hayruka, ama qof kalaa qaadan, wa ima an ya'kulaha di'bu, ama yeyga ayaa dee cuni. Marka yeygii ha uga tegine, waa inaad muxuu ahaa dee qaado ood adigu kaxayso. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa la aqbalay Sheekh Maxamed.